Guddida samaynta miisaaniyadda qaranka ee 2019-ka oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta Berbere u yimi la wareegidda laabkii ama shaybaadhkii lagu eegi jiray tayada shidaalka ee haamaha Berbere yaalay, islamarkaana dhowaan xukuumadda Somaliland sheegtay inay gacanta dowladda kusoo celisay. Sidoo kale wafdigan ayaa soo kormeeray dekedda Berbera, xarunta dakhli ururinta ee maaliyadda ee kastamka Berbera, halkaasoo ay warbixino ku siiyeen maareeyaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo maamulaha kastamka magaalada Berbera.
Imika waxaynu isticmaal waxaa valuation book. Book baa inoo samaysan, Ministry of Finance ka soo baxay, alaabta ay ku wada qorantay qiimaheedu. Buuggaasaa alaabtan waxaa lagu samaynaya exam, waa la soo qorayaa. Dabeetana marka lagu buuggii baa lala dul tegayaa, buuggii baa laga soo saaraya qiimahoodii.
Aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Runtii waanay fiican tahay in shaqada la derdergeliyo. Waxaa halka ka muuqata maanta wada shaqayn buuxda ah. Runtii wasaaradda maaliyadda haddaanu nahay annagu dekedda 100% baanu wada shaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirka isgaadhsiinta iyo boosaha iyo wasiirka ganacsiga ayaa waxa uu wasiirka maaliyaddu sheegay in si rasmi ah xukuumaddu ula soo wareegtay dhugmantiyada kale ah liisamada wadista baabuurta, bugaagta gaadiidka, waraaqda wadamaristaas iyo samaynta baasaboorada Somaliland. Dhugmantiyadaasi oo dhammaan shirkado gaar loo leeyahay ama shakhsiyaad gaar ay hore u haysteen.
Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan si rasmiya u soo wareejinnay laabkii hawshaasuu uu nagu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Sidoo kale aanu saaka soo saxeexay dhammaan ashyaada qiimo lacageed leh ee ay ku shaqayn jirtay wasaaradda maaliyaddu in madbacadda qaranka lagu wareejiyo, laga soo wareejiyo gacmihii gaarka ahaa ee iyagu gacanta ku hayay laga soo wareejiyo. Sidoo kale inaan wada joogno guddida diyaarinta miisaaniyadda 2019-ka oo aanu joogno kastamkii ugu weynaa dalka iyo qaranka oo kuwii magaalada Berbera ah, si loogu kuurgalo qaabka dakhli ururinta iyo siday shaqadu u socoto ee guddida xogogaal ugu noqoto, islamarkaana xog waraysi fara badan oo dhinacyo badan leh aanu la yeelano maamulaha kastamka Berbera, maareeyaha dekedda iyo bahda kale dakhli ururinta ku shuqulka leh.
Digreetadii ka soo baxday madaxweynaha ee la wareegista laabka, waxaa saaka noo suuro galay inaan laabkii ku wareejinno sidii loogu talagalay.
Waxaan maanta Berbera u nimid inaan u kuurgalno ilaha dakhliya ee Berbera ku yaala si siyaasadda miisaaniyaddu ay ugu fadhiisato.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.